Halkan waxaan ku duubayaa gabay aan ugu talagalay in adeertay Deeqa Cismaan, abwaanad sare ah. Gabay aan ugu talagalay ayaan halkan ku duubayaa. Gabaygu wuxuu ku bilaabmayaa sida: Inta dunida joogtaiyo naflaha dayinku abuuray, dacallada adduunyada khalqigan wada dareeraya, daafaha duleedkiiyo ardhada wada dakaynaya, rag iyo dumar bulshada daadsan iyo dirkii Nebi Aadan, daliyo dibaduud iyo markaan dayay makhluuq oo dhan, deeqa dahabo oo kale ma jirto hooyadii hataa. Ruux labada daarood ilaah daraja dheeraysiiyey, dabci iyo akhlaaq siiyey oo laga dareemayo, oo ruux loogu deeqo wanaag gelaya diiwaanka caqli durugsan, diin iyo xishood ruux dugashaday dhe. Dadnimiyo aqoonteedan badan baan cidina diidayn dheh. Waxaa tahay duriyad saalixo eebadaheriyey, quruxdana daruuriyo sidii diriirkii xawleedhe, dayaxo iftiimiyo sidii danabyo roobaad dhe, wagoo dilaaciyo sidii damal arooryad dhe, waqalkii dihnaa iyo sidii ubixi dayreed dhe, saymahodaa iyo indhuhu waxay ku dogtaan dhe daawashada, sidii dheemankiyo dahab xariire. Daymadeeda ruuxan marqura ili ka daalayn dhe, daawus la moodiyey sidii deera iyo cawldhe, dadma wada sinaadee hablaha baad u tahay doo. Ninkii nolosha dugaaga helaa damaca guurkaaga, dadab iyo ninkii ayo guri weyne kula doonay, u ducaysan yahay ruuxiya daris wadaagtana lahu, ducaysan yahay ruuxiya daris wadaagtaan.